Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal inta badan bulshada inagaga soo noqota ayaa waxa ay tahay: geedkan dhagayaraha ma waxa uu daweeyaa xanuunka macaanka mise waxa uu ka hortagaa xanuunka macaanka? Waa arrin definition u baahan, kala dhigis u baahan, oo aada mooddo bulshada inay iskaga dhex wareersantahay. Qof baa waxa uu qabaa xanuunka macaanka, wuxuu doonayaa inuu isku daweeyo dhagayaraha. Jawaabta hadda ayaan ku siinayaa ee dhagayaruhu ku daweyn maayo haddii aad qabto xanuunka macaanka. Dhagayaruhu inuu ku daweeyo iska daaya, dawo uu leeyahay xanuunka macaanku maba jirtaba. Dawo kaalmaatiya ayuu leeyahay, laakiin xanuunka macaanka ama xanuunka sonkorowgu waxa uu ka mid yahay xanuunada completely aan dawada lahayn. Dawada uu la siiyana qofka waa dawo jidhkiisa ka caawinaysa shaqadii uu qaban jiray hormoonkii la odhan jiray insulin. Jidhka haddii hormoonka insuliin uu joojiyo, dawo kaalmaadiyahoo bulshadanu ay u taqaano dawada insuliinta ayaa la siiyaa. Hormoonkaas shaqada uu inoo qaban jiray bay dawadaas markaa qofka ay u qabataa oo sonkorta inaga gubta. Se laakiin haddii jidhku aanu hormoonkaa joojin, qofku xaaladda sonkorta ee kacsan lama yidhaahdo qofkaasu xanuunka macaanka ayuu qabaa, ee sonkorta jidhka ayaa badan, qofku waa uu iska saari karaa. Markaa keliya waxaa ku xidhan sonkortii oo uu yareeyo iyo in markaas jidhkii sonkortii laga saaro ayaa ku filan haddii hormoonka insuliinku qofka uu shaqaynayo. Hormoonka insuliintu inuu completely istaagana waxbaa keena, qodobo badan baa keena. Qodobada iminka ma doonayno inaynu sii galle, waxaynu ka jawaabaynaa uun: dhagayaruhu xanuunka macaanka ma ka hortagaa mise waa lagu daweeyaa? Laguma daweeyo, jawaabtiiyo cad, laakiin wuu ka hortagaa. Sidee buu uga hortagaa markaa? Waxa uu uga hortagaa factor ka mida factorada sababa xanuunka macaanka ayuu inaga caawiyaa oo uu ka hortagaa. Waa hal qeyb oo inagu sababta xanuunka macaanka ayuu ka hortagaa. Taasina waxa weeyaan sonkorta jidhkeennu inuu si saa'ida iskugu tuusho waa arrin risk inoo gelisa xanuunka macaanka inaynu qaadno ama khatar inagu abuurto in xanuunka macaanka aynu qaadno. Taasuu ka hortagaa markaa isagu. Dhagayaruhu waxa uga hortagaa laba shay ayuu inoo sameeyaa. Waxa uu inoo sameeyaa hormoonka la idhaahdo insuliin in badan in la soo daayo, si hormoonkaasi uu sonkortii jidhka inooga gubo oo ama uu inooga habeeyo. Sidee buu inooga gubaa hormoonkaasi? Sonkorta jidhka wuu inaga gubaa ama wuu inaga habeeyaa. Habeynta waxaa loo jeedaa inuu qaab kale u bedelo oo uu xaydh ka dhigo iyo inuu gubo oo jidhka uu ka saaro. Labadaa qaab ayuu markaas sonkorta jidhka uu uga farsameeyaa hormoonkaasi. Dhinaca kale waxa uu sameeyaa wax la yidhaahdo insulin sensitivity ayuu sar u qaadaa, in hormoonka insuliinta iyo jidhku ay wada shaqeeyaan oo sonkortii jidhka laga saaro oo laga gubo. Oo waxa uu sar u qaadaa insulin sensitivity-ga ayuu sar u qaadaa. Labadaa qaab markaas waxay inaga caawiyaan haddaynu ibni aadanka nahay xanuunka macaanka ee noocaasi uu inagu sababo sonkorta jidhkeena ka buuxsantaa ay ka qayb qaadato inuu inagu yimaado inuu meesha ka baxo. Markaas su-aashiioo kooban, wuu ka hortagi karaa laakiin laguma daweyn karo. Xanuunku haddii uu kugu dhaco, in lagu daweeyo dhagayare iska daayo, xataa dawo caadiya oo lagu daweeyaan lahayn, xataa dawo caadiya oo lagu daweeyo oo lagaga dabargooyo ayaan lahayn. Dawadiisu waa long life, yacni qofku ilaa inta uu nool yahay buu qaadanayaa.
Dawo lagaga dabar go-a ma jiro. Waa haddii qofka xanuunka macaanku uu caadi ugu dhaco, ma aha in sokortuu jidhku ay ku badatay, ee waa haddii hormoonka insulintu shaqada uu ka baxay. Ma pancreas baa, ganaca pancreaska ayaa dhibaata kaga timi? Sidee hormoonkaa loo waayay? Waa su-aal kale oo caafimaad oo u baahan markaas iyaduna sababta hormoonkii loo waayay maxay tahay? Ma qanjidhkii pancreaska ama ganacii baa dhibaata ku dhacday? Ma wax kalaa dhacay? Waa su-aal kale oo details iyo explanation u baahan waxyaabaha keenay in hormoonkaa la waayo, oo insha Allah muuqaal baynu kusoo qaadan doonaa. Laakiin iminka dhagayaruhu waxa uu ka hortagi karaa xanuunka macaanka ee ma daweyn karo oo dawo uma noqon karo. Waxaan filayaa inaynu si fiican isku fahnay. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.